Marka qofka just qof walba hadduu afka ka dhoola cadeynaya ama hadda waxaan media waaye, adoo dhoola cadeynaya qofka haddaa soo ag istaagtay ama qofka hortiisa video oo usoo gudubisay adoo qoslaysid aa faraxsan maahan qalbigaaga inuu caafimaad qabo, ma fahanteen? Iska daaya. Marka dadka just hadalkaasoo kale markaa dhahdid, anigadeed maxaa kusoo dhacaya? Qofkan ma dareemayo dhibkay leedahay, ma fahanteen? Sababaa jirta ani social media usoo galay. Hadaa rabtiin waa idiin sheega sabab aa jirto aan TikTok aa usoo galo. Wallaahi bilaa talaa ba idiinma sheegay, TikTok ma jeclani, laakiin sabab 20gii maray ahayd oo Yaxya Hunter uu hooyadiisa baafin jiray baa dhowr dad oo markaas social media ku jiro, dhowr hadda ma yara, baa la hadlay, waa la xiriiray. Markaas aan social media ma ku jirin, dad badanaa la xiriiray. Markaa la xiriiray adiga dadna niyadda bay ii dhiseen oo markii dambe bay ii jaakireen, ma fahanteen? Kuwana horta maba isoo qofne maribi magaciisa inaa sheega, laakiin qofna inaa wacay abaan ku iri, ii sheeg, hooyaba iga maqanaa, rabaa inaa ii baafisid, maadaama aad maanta dad caanaa tahay oo dadka ay ku garanayaan. Waxaan ku dhahay, waxaa rabaa inaa hooyo ii baafisid, maamada iga maqan. Rabaa dadka miska soo alla sida laygula hadlay. Markaas baa kaliya meel fadhiista, waxaan dhahay, Anush, wax walba sameyn karta abaa, dadkan kulma dhalanin. Ani Amish wallahi inaa isaan isku soo fadhiisan waxaan wax ma ku sheega haa dad la hadalkooda horta dad wax kuuma keeni karaan. Just aniga inay i caawiyaan bay iga ahayd, wax kuuma keeni karaan. Amishe abaa, caanimo soo maaha, waa sameyn karnaa, aan sameyno. Wallahi been kuma sheegay, habeen 8 saacay aheedaa ku dhawaa xasuustaa. Waxaan ku dhahay, Amish abaa, waa sameyn karnaa, aan sameyno, dadkan dhan ka dhaca, ma fahantay? Isla habeenkaas ha go'aansanay ani Amish inaan TikTok soo galno, ayagoo familkeena ay diidan yihiin oo iyadii ay diidan tahay, ma fahanteen? Waan soo galay social media, soo galnay habeenkaas. Wallahi videogeygu horeeyay aan soo dhigay ilaa hadda xasuusa u haystaa, ma fahanteen? Waa soo dhigay. Markaa soo dhigna, wallahi baan idiinma sheegay, maanta TikTok cadow kuma lihi, maanta dad inacab ma jiro. Maanta qof walba ani muuqaalkayga ama aan arko ama qof walba soo hor fadhiisto, wallahi dadka dhan waa ay dhahaan, "Anusha dadku jecelaa haysataa, Anusha cadow malihid," waa lay dhahaa. Alxamdulilah, idinka madaxiina ku sharfanahani. Been miya? May. Idinka madaxiina aan ku sharfanahay. Maanta waxaan ahay idinka idinku ahay, ma fahanteen? Marka wallaahi sidaa videogayga u share garayseen waa arkay, waa mahadsantihiin. Wallaahi waa idin jeclahay. Familkayga marka laga soo tago, dadka labaada maanta jecla ama aan haysto waa idinka bas. Ayaa meesha soo galnay TikTok ayagoo familkeena diidan yihiin oo maamada ay diidan tahay, abtiyaal noo diidan yihiin baan soo galnay, ma fahanteen? Waa soo galnay, sida TikTok ku bilaabanay. Yes, hadda maanta dadkaasi aniga waa simanahay, weliba in aniga ka sareeyo baan aaminsanaya hadda, ma fahanteen? In ani ka sareeyo baan aaminsana. Aniga ma dhahayo hebel, walahi baan ma idin sheegaya. Habeenkaas, maalinkaas qof baa si xun igula hadlay, laakiin niyadda waxaan ka dhahay, maalin baa ila dareemi doontaa, maalin baa ila dareemi doontaa. Wallahi just anoo markaas waalidkiisa habaarin baan dhahay, xanuunkaas Ilaahay wuu awoodaa inuu qof kale dareensiiyo, ma fahanteen? Marka dadkini ani TikTok comment iisoo qaataan, dhahaa, "Waa faraxsan tahe, saasay tahe, kan waaye, ii sheeg, wax hooyo ka maqantaa malahan, hooyada se u duruufeysantay arag, iyada se u taala arag." Abaa macaan, wax ma ku sheegaa? Duruufta maahan wax oo ii sheeg. Hadda qofka maanta hadduu dhadhalaalayo ama wejigiisa uu quruxsan, qof walba uu duruufeysan yahay, laakiin qof walba ma jeclo duruufta inay ka muuqato, sax? Sawirka maamada ka haystane waa sawir hore, ma fahanteen? Waa hee sawir horay 2008ki ka hor waa xitaa. Kadibna uurkaygay bay leedahay. Waxa idinka qaldana fahmi waay, maamada uurkaygay leedahay sawirkaas, ma fahanteen? Ma wax hadda waa may. Marka abaayo waxaa idin leeyahay, haddaa anoo quslay idin hor imaaday ama anoo dhoola cadeynaya ay aragteen oo ilinteyda aysan qubanaynin, maahan hooyadii qalbigayga inaysan ku jirin, ma fahanteen? Walaa maanta videoga idin soo duubay ilintin dheegay saarneed, waa is adkeynayay, adkeysimaa lis dheeryahay meeshaan, ma fahanteen? Qof walba asigoo yacni aan dulqaadan karin ama aan adkeysan karin, adkeysimaha is dheeryahay. Hadda daadho video soo gudbinayo waa oyna, maxaa ii qaban kartaa?
Adiga naftirkaaga ileh ii sheeg, Anusha waa faraxsantahay, maamo kaama maqan. Abaa hadaa kuu oy, maxaa ii qaban kartaa? Bal idheh, waxaas waxaas kuu awood, waxaas kuu qabanaya, ama maamadii baan kuu keenaya idheh. Waa may, waxa ma keeni kartid. Ana waxa ma keeni karo, adna wax ma keeni kartid. Ilaa xaggiisa ka qoranta wax walba. Shalay inaa hooyaday waay waa ii qorneed, haddaan heliyana inaa helo waa ii qorantahay. Ma fahanteen? Marka duco, dad jecel ii duceynaya, murugtii la dareemaya yaa oo ii sheeg. Haddii wax yaris iga dareema ay dhahay, "Anush, maxaa kaa qaldana baa? Maanta waa oynaysaa, maanta waa murugsantee." Maxaa i dareemaya baan haystaa. Hal ii dhif ani iisoo qoraya, "Way faraxsanta Anush, hooyo kama maqna," waxba igama qaadayaan. Maxaa kiis kale iska waaleysiin maahane, wallaahi. Marka maanta video soo gudbiyey, wallahi hadda idinka idin haysan lahayn la yacni waa arkay saa wax iigu share garayseen, saa ii garab taagan tihiin, waa arkay. Taas waa in leeyahay dad ijecel baan haystaa ani, ma fahanteen? Dad hee ijecel baan haystaa. Hooyaday waa waayey, nolol iyo geeri midna kuma ogi. Runtaa fiican, qof tahriibay haddii ii sheeg ee qorneed, wallahi been ima sheega. Hadda kan la dhahay waa la helay oo ii sheeg 2008, 2009 dadka u dhexeeya la dhahay waa la helay. Wiilkaas waa la hadlay, warkayga friendera u qoray. Maybe dad badanaa jira, an keligay maa, dad badana dad ka maqan yahay. Dadkaas lasoo saar dhan daday ka maqan yihiin. Ma dhahay qofka muxuu igula soo hadli waaye, muxuu igu soo jawaab waaye, ma dhahay, because waa dareema anaa qof iga maqan yahay, xanuunkaasoo kale waa dareema. Mafahantiin? Hadday qoran tahay hooyadii macaan inaa helo, Qadar Maxamed Guuleed inaa helo, tii i dhashay inaa helo, adduunkeyga helo, ilaa xaggiis. Qof walba dulqaadkiisa, safarkiisa lagu fiirinayaa. Mafahanteen? Ani idinkana waa idin mahad celinayaa, waa idin jeclahay. Dadaa waxay soo qoraya, anu saas ma hadal badnid. Walaa ma hadal badni, mafahanteen? Laakiin social media ma jecli inaa ku jiro, mahee jecli inaa ku jiro, ma fahanteen? Marka sababtaas u soo galay ilaa maamadii i dhashay, ilaa maamadii i dhashay, hooyaday macaan, ilaa hadalkeeda maqlayana waan ku jirayaa. Maalintaa maqlo maybe inaan iskaga baxo laga yaabaa, inkastoo waxaan balwad ay yihiin, hadduu qofka soo galo uu ka bixi karin. Waa rajeynaya inuu Ilaah iga madoobiyo, ma fahanteen? Sababta usoo galanoo ka midho dhalinina meel uma socdo, ma fahminow? Warka isii kastoo muruga idin daare, walaa waa idin jeclaa. Allah Allah, intaasoo milyan oo qof kula dhibaateynaysa intee laga helaa? Us shaqbaa yahay. Telefoonka iga ridin, telefoon meesha ii saarane, anaa iskale. Afkaas hadaa ka qoslay oo xanaa ka qaatay aba irex. Waxaa isku u ahaan weyne bisinkii dad isla dhashay oo isku dhiig wada socdaan ahaa aragtayna. Marka mida idin leeyahay, afkaas haddaan hii idin hayo maantana oo TikTok anu hii idin hayo aa soo galooyo, micnaheeda qalbigayga inuu murugsanayn maaha. Murug waa haysaa, hooyaday macaan aa u murugoonayaa, ma fahanteen? Qof walba uu qoslaya meesha inuu faraxsan yahay umaleynina, walaalayaalo. Aga xishoodsiin halooyoy. Kulaa ma helin, laakiin waa rajeynaya inaa helo. Waa kaas hadda fiir, waxaa liisoo qoraya, maanta waa faraxsantee, hooy maa heshe. Insha Allah Ilaahay subxaana watacaala waraa ku farxo uu imaqashiin karaa, laakiin waa la sabraa. Waxa sabarka ka fiican ma lahan. Marka midaa idin sheegaya, Wax walba maanta weysaan ama wax walba aa heshaan ama wax walbana lii diido, qof walbii sabarkiisa iyo dulqaadkiisa. Haddii maanta war qof hadduu kaa dhinto, alxamdulilah la dhawaa ilaa maxaa maantiin. Fiiriya hadda murug yara idin jilay, waa iga qoslisiinaysiin, waa idin wataani walaa, waa idin jeclahay. Ilaaha idin daya dhammaantiina. Waa i garab taagantiin al idinkoo kale intee laga helaa? Waa idin jeclaa walaa. Insha Allah baayo. Aamiin, aamiin, aamiin. Dad ana camalaa jira, ma fahanteen? Qof baa walaalkiis ka maqan yaha, qof baa walaashiis ka maqan taha, qof baa aabihiis ka maqan yaha, qof baa hooyadiis ka maqan yaha. Dadkaas camal waxaan kasoo dareemi karnaa. Waxaa iska soo tagaa marka warkii siiya maskiin. Hallo hooyo. Wixii dadkooda ka maqan yahay walaa Ilaah u sahlo. Murug waaye, murug lugo leh, murug lugo leh ma maqasheen waaye.